Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. Today I share with you one of the videos that I watched that can be a lesson for you and a lesson for me. And that's regarding about the mom who was complaining about her son. The son who was a teenager became very naughty and caasi, very rude to his mom. But she was saying that unfortunately I never had time to take him to madrasa for Islamic studies or the Quran. That's what she was saying. She said, "I never had time because I was too busy. When he grew up, he could not listen anything at all." She never taught him any manners, any discipline, any Islamic rules, any principle at all. Why? Because she was busy. Now, the guy ran away. The boy ran away. She tried to call him. She tried to contact with him. But lately, she gave up. Then one day, and she sent to someone to convince him to come back to his mom. But what he said, guess? He said, "I have a lot of girlfriends. If you want to be one of them, you're welcome." Who is saying that? Her own son is doing that, brothers and sisters. He's saying to his mom that if you want to be one of my girlfriends, welcome. Brothers, to be honest, that is the worst things a son can say. But whose fault is it? To my opinion, I blame the parents. I blame myself. I blame you. Why? Because the majority of us are not investing in our children. Majority of us are investing back home, building houses, businesses, helping your brothers and sisters, but forgetting your own children. That is why today the result is this. And the mom is saying, "I'm not requesting you a dua." She was speaking in the video. She was saying, "I'm not requesting a dua today, but I'm requesting you that one day his son or his daughter will compensate the same word he said to me today." That's what she was saying in the video. So brothers and sisters, wake up. Make sure you take your children to madrasa, to malcaamad, to mosques, to where discipline is taught. I know you're busy, but make sure at least give them even Friday. Dad, go with your children to the mosques where a lot of lectures are being given. And then he will heard a lot of things. She will heard a lot of things, your daughter. If you take him to madrasa as well and they are taught in the Quran and they finish the Quran, even if they don't know the meaning, one day, even if they become naughty, one day they will come back. But this son, how is he going to come back? He knows nothing. He's an empty vessel. He knows nothing. It's very difficult for him to come back. Why? Because he knows nothing. He's complete ignorant. So brothers and sisters, I don't want you or myself to be the same situation. And we make dua for this mom, although she never requested dua, that her son to come back for her. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkiisoo ba Alkhayr Education, xaafadda East London. Maanta waxaan la qaybsanaa hooyo Soomaaliyeed. Waa weli hooyadan kulley inaad aragteena laga yaabaa videogeeda meel kasta wareeganayay. Waxay dhahday, wiilkaygii caasi igu noqday, wiilkaygii ayaa caasi igu noqday. Marka si kastaan ula hadlay, waxay tiri, laakiin nasiib darro aniga ma aanan geynin malcaamad, dugsi ma aanan geynin, Qur'aanka ma aanan berin, ay dhahday. Wiilka asagaa markuu weynaaday, yani hadalan ku kari waayey, si kastaan ula hadlay. Markii dambe gabdho badan oo saaxiib la noqday, hooyo, waxan waa xaaraan, waxaan iska daa, ilaa cunugan laba jirka laguma soo barin, madarse lama geynin, xaaraanay xalaal ma kala ogo, dhaqankaanu iskala qabsaday. Markii goor dambe ay leedahay baraarugi, markuu teenager gaaray ay leedahay waxaan jooji. Aakhirkii dambe gurigu ka cararay. Markii dambe waxay tidhi, wuxuu ku yidhi hooyadiis, hooye, haddaa rabtid inaad ka mid noqotid gabdhaha faraha badan oo saaxiibka aan la ah midkood, haddaa rabtid inaad noqotid, soo dhowow. Ilaah idinku dhaarshay, walaalaha sharafta leh, hooyo hadalkaas ma u qalmaa? Waa maya. Laakiin qaladka iska leh. Ani qaladka waxaan saarayaa waalidka, waxaan saarayaa hooyada. Waxaan u saaraya waxaa weeye, busy bay ahayd. Waxay tidhi mashquul, wakhti lama hayaba. Kulligeenna waa saas, annagoo dhan waa keligeed maha, dhammaantii waa saas.
Canugan waxaan ku qanacsannahay mataqaanaa inuu gurigaas iska joogo, waxba aan la berin. Markasta waxaan ka hadlaa, war carruurtan xaquuqdooda waa dayacnay. Markasta waxaan idhahdaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan, carruurta qurbaha cooji baan ku haynaa, cooji, laakiin ada isma ogid. Why? Because waxay shaqaynaysin xaggaa u dirtay, wixii yaroo shilimaadka ayaga lagugu siiyo dowladda haddaad shaqaynaynina ayuu taas ka gashay Afrikaas u dirtay. Ayaga maxaas ka sugi markaa? Marka walaalaha sharafta leh, carruurtaan xaquuqdoodan soo celino. Wallahi carruurtaan waa dayacan yihiin, carruurtaan waa dayacan yihiin. Hooyooyinku weliba aaday u dadaalaan, laakiin aabbayaalka oon ani ku jiro, majority of them say u badan yihiin uma soo joodaan carruurtaan. Marka walaalaha sharafta, carruurtaan berimaa berda kuu soo ducoyn lahay waa carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa kugu shafaaca qaadi lahay waa carruurtii runtii mataqaanaa sadaqatuljaariya kuu soo subi lahay markaad dhimatid. War walaalkay, walaashay, carruurtaada u soo jooso. Yurubtii Maraykanka ku nool weliba khaasatan, kuwa Afrika jooganoo dad noocaas waa jiraan, laakiin badana ayaga bey'adaa u hiilanayo, bey'adaa korinayso. Markaan hooyadan oo kale ha noqonay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaya carruurteenna inuu noo xifdiyo, carruurteenna tawfiiqda mataqaana Ilaahay waafajiyo, annagana Ilaahay tawaafiqdana waafajiye. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa carruurtooda tawxiid ku tallaalaan naga dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala busygan faraha badanahna Ilaahay ha naga yareeyo. Runtii dadkeennan waa dad wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan, laakiin waxaa weeye uma joodaan ayaga waxay suubinaan. Qofkii oo isma laha waxaan qalad u suub isma laha, laakiin isama jooda. Thank you, my friend. Laakiin qofkii isama jooda. Marka walaalaha sharafta le, intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan kusoo koobaya oon hilmaamay, ina linafsika calayka xaqa. Xadiidkan weligaa hilmaamin. Allah Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hadalkiisa xikmad badanaa. Naftaada ha hilmaamin uu ku yidhi. Biyo badan cab walaashay, walaalkay, cunto fiican cun, lugtana badso, exerciseka noocaas noqdaba. Weliba lugta hadda anigu waa lugaya, lugtana badso, caafimaad fara badanaad dareemi doontaa insha Allahu tacaala. Haddaa saddexdaa isku dartay, biyaha fara badan, cunto healthy ah, chicken iyo chips iyo cusbe iyo saliid iyo sokor iyo waxa isku iska joojid, caafimaadkaada fuulad noqonaa. Allah subxaana wa tacaala idin xafiyo. Intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.